Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxyaabahan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Xisbullah oo maanta saacado ka hor waxay magacaabeen Naciim Qaasim, waxay u magacaabeen guddoomiyaha Xisbullah. Sidaas oo kale waxyaabahan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ninkan waa taqaanaan, waa ninka lagu magacaabo Smotrich oo ah wasiirka dhaqaalaha Israel. Smotrich waxaad ku taqaanaan waa nin aad u mayal adag, islamarkaana garabka midigta fog ee Israel ee kooxda loo yaqaana diimeedka ayaa baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday isagoo oohinta iyo baroorta ka socoto, welibana sheegayo ciidamada Israel in maalin walba iyo daqiiqad walba tarab tarab loo soo rudayo, janaasaba janaase kale ay ka dambeyso. Waa sida isaga hadalku u dhahayo, markii meyd la duugaba yani meydad cusub la keenayo.
Dhimashadu waxay ahayd mid isdaba joog ah oo janaasaba janaasad kale, fadhiba fadhiga kale, oohin ayaa jirtay.
Sidaasi oo kale waxaan idinkugu hayaa ciidamada Israel qaar ka mid a ayaa maanta waxaa lagu dilay gudaha Jabaaliya. Jabaaliya oo maanta iyo shalay iyo maalmihii ugu dambeeyey muddada 21-ka cisho dagaalka xoogan uu ka socdo, waxaa la soo warinayaa ciidamada Israel sida ay dadka Falastiiniyiinta u leynayaan in ciidamadoodana iyagoo yani si yani isdaba joog ah gudaha magaalada Qaza loogu leynayo. Haddaba haddii aan ku horumarno qodobka koowaad, Xisbullah ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in Naciim Qaasim ay u magacaabeen guddoomiyaha Xisbullah, booskii uu baneeyey Xasan Nasrullah oo sidaan la soconno 27-kii bishii Sebtembar ciidamada Israa'iil ay duqeyn ay ku dileen gudaha wadankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Haddaba Naciim Qaasim muddo aada u dheer ayuu Xisbullah kasoo tirsanaa. 91-dii wuxuu ku-xigeen uu u ahaa hogaamiyihii Xisbullah ay yeelatay, ninka lagu magacaabi jiray Cabaas Muusaawi, oo Israa'iil ay dishay 92-dii, isaga iyo wiil isagoo dhalay 7 jir iyo xaaskiisa, oo diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil ay ku dileen gudaha wadanka Lubnaan. Naciim Qaasim xilligaas iyo xilligii ka dambeeyey ee Xasan Nasrullah loo magacaabay guddoomiyaha wuxuu ahaa mar walba ku-xigeenka xisbiga. Waxaan la soconnaa Israel inay xitaa wacdi ku martay in ninkan ay dili doonto isaga laf ahaantiisa haddii siyaasadda xisbiga uusan wax weyn uusan ka bedelin. Waxaan la soconnaa Xisbullah tan ilaa ay bishii Sebtembar ilaa ay bisha haddaynu ku jirno Oktoobar si isdaba joog ah ay u qaarajinaysay madaxda ugu sareysa Xisbullah. Haddaba tan ilaa iyo markii ay soo shaacbaxday in Naciim Qaasim loo magacaabay guddoomiyaha ugu sareeya Xisbullah, warbaahinta Israel iyo kuwa reer galbeedka falanqeyn kala duwan ayay ka bixiyeen. Kuwa Israel waxay sheegayaan in ninkan uu aada ugu jilicsan yahay Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah uu ahaa nin aada u mayal adag, suurtagalna ay tahay in xisbiga ay nabad ay qaataan. Waxaan la soconnaa in hadda ay socdaan dadaalo lagu doonayo in yacni muddo 60 cishaa xabajoojin laga hirgeliyo xadkan wadanka Lubnaan. Israa'iil qodobada ay soo jeedisay marka waxaa ka mid ah 5000 ilaa iyo 10,000 oo ciidamada ee Lubnaan in xadkan la keeno oo Xisbullah dagaalyahanadeeda oo dhan xadkan laga fogeeyo. Sidaas oo kale waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah Israa'iil oo baahi u qabta yacni qodobada iyo nidaamka u yaala Qaramada Midoobeed. Hadda waxaynu arkaynaa 1701 qodobka u yaala Qaramada Midoobeed oo Israa'iil ay ku doonayso in ciidamo nabad ilaalineed la keeno xadkan wadanka Lubnaan, sidaasi oo kalena dagaalyahanada xisbiga laga fogeeyey ama ay kadib maraan webiga loo yaqaano Latiin. Waxay leedahay Israel, waxaynu baahi u qabnaa qodobkan Qaramada Midoobeed ee ogolaanaya in xadka wadanka Lubnaan iyo Israel u dhexeeya la keeno ciidamo nabad ilaalineed, sidaasi oo kalena ee dagaalyahanada xisbiga halkaasi laga fogeeyo. Arrinkaas oo la yaab ku noqotay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Xitaa siyaasiyiintii reer galbeedka waxay la yaaban yihiin Israa'iil guud ahaan tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar marka dagaalka uu bilowday waxay iska indhatirtay jiritaanka Qaramada Midoobeed, maxkamadda caalamiga wax lagu magacaabo, dimuqraadiyadda wax lagu magacaabo, intaasoo dhan waa iska indhatirtay. Haddana maanta waxay baahi u qabtaa meeshii ay dan iyada ay ka leedahay oo keliya ayaa jira ee waxay leedahay qodobka 1701 ayaynu doonaynaa in ciidamo nabad ilaalineed oo Qaramada Midoobeed ka socda in halkaasi la keeno. Dhanka kale markaan eegno waqooyiga magaalada Qaza, gaar ahaan Jabaaliya, Jabaaliya maanta waxaa laga soo warinayaa afar ka mid a ciidamada Israel in halkaasi lagu dilay, welibana sarkaal sare uu ka mid ahaa ciidamadaasi la dilay. Jabaaliya waxaan la soconnaa tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore ciidamada Israel saddex jeer inay ku laabteen halkaasna, ciidamo badan oo yani ka tirsanaa Israel lagu dilay, saraakiil badan lagu laayay, ciidamo badan ay ku waasheen. Marka ciidamada Israel maalin walba iyo daqiiqad walba dhankan Jabaaliya dhibaato xoogan ayay kala kulmaan. Maalin walba dhankan Jabaaliya Ciidamadooda qaar ka mid ah ayaa waxay ku noqdaan jiisas. Marka rafaadkii waa uu kusii badanaya. Arrinkaasina waxaa caddeynaya ninkan lagu magacaabo wasiirka dhaqaalaha Israel Smotrich, oo baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday isagoo oynaya, oohinta ka socota, welibana sheegaya in daqiiqad walba ciidamada Israel si tarab tarab ay usoo dhacayaan. Muuqaalkii aan idinla wadaago, afka Soomaaliga ayaan kaaga dhigay, bal aan isla daawano insha Allah.
Maalmihii yaraa ee tegey waxaan aqrinaynaa, maqlaynaa qisooyin naxdin dil ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamo badan oo sida kuwa kaydka, kuwa saraakiisha sare iyo carruur oo la dilay Kabudistaan oo dhan. Dhimashadu waxay ahayd mid isdaba joog ah oo janaasaba janaasad kale, fadhiba fadhigii kale, oohin ayaa jirtay. Shacabka Yuhuuddana waxayna kala kulmaynaa eed, laakiin marnaba iskama indhitiri karno Sahyuuniinta garabka diimeed qiimo badan ayay ku bixiyeen dagaalkan, mana la xisaabin karo saamigooda kuwaasi.
Haddaba sida aad daawanayseen, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil oohinta ayaa ka socota. Waxa uu leeyahay 15% ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya waa qaar yacni raacsan garabkeena midigta, oo ah garabka Sahyuuniyadda ee dhanka diinta aaminsan. Wuxuu leeyahay kuwa ugu badan ee dhiigga daadiyey in iyaga ay yihiin. Marka laakiin arrinkan Israa'iil gudaheeda iyo warbaahinteeda iyo baraha bulshada ee Yuhuudda yani aad ayay u qabsatay. Baraha bulshada Yuhuudda waxaa kasoo muuqanaya dad badan oo ninkan aragtidiisa u arkay inay tahay oohintii iyo xaaska. Muuqaalkan uu ku oynayo, uu sheegayo dadka Israa'iil ciidamadooda si tarab tarab ay usoo dhacayaan, markii mid la duugaba mid kale haddana la keenayo, waxay leeyihiin oohintan waa oohintii iyo xaaska. Been wax ka jira ma jirto. Haddii aad run sheegaysa ayay dadka qaarkood qoraalku waxay ku lahayeen, adigu laf ahaantaada iyo ninkii kale Itamar Ben Gvir oo yani garabkan hogaaminaya, garabka midigta ah, maxaa dagaalka ugu qaybgeli weyseen oo dadkan caruurta kale ee Falastiiniyiinta aad ugu Israa'iiliyiinta ah ee Yuhuudda aad ugu laayseen gudaha magaalada Gaza? Marka Israa'iil waxaa la dareemayaa xaalad aad u daran inay ku jirto. Ciidamadeeda, saraakiisheeda, maalin walba muddada halka sano iyo wadarto dagaalka uu socdo in qaar badan oo ciidamadooda ka mid ah halkaas lagu dilayo, laakiin warbaahintooda ay qarinayaan. Sidaas oo ay tahayna, dad badan oo Yuhuuda ayaa baraha bulshada muuqaaladii usoo dusinaya iyagoo oohinta ay ka socoto, baroorta ay ka socoto, oo la arkayo iyagoo yani ciidamadooda daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa yani qabriga loo sii sido. Insha Allah wixii kala soo kordhana halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.